Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Mahad Maxamed Salaad oo hambalyo iyo ma arkayse mahadcelin soo qoray kadib markii xilka laga qaaday maantay ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, ayaa markii xilka laga qaaday, sidaan horaanba u sheegnay, maantay ee golaha wasiirada ay fadhiisteen, waxa uu soo qoray warqad uu ciwaan uga dhigay sida tan. Warqadda ciwaankeedu wuxuu ka dhigay hambalyo iyo mahadcelin. Wuxuu leeyahay marka hore waxaa weeye qormadu wuxuu ku soo qoray warqad ciwaan macnihi ama sawirkeeda uu saaray hay-adda iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Marka hore waxa aan si gaar ah ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo isiiyey, buu yidhi, fursad aan ugu adeego dadkayga iyo dalkayga laga soo bilaabo May 26, 2022 ilaa maanta oo aan hayay xilka taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Sidoo kale waxa aan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, mudane Xamse Cabdi Barre, iyo golihiisa wasiirada oo ila garab taagnaa kalsoonida iyo wada shaqayn hagar la-aan ah ee guddoonka iyo xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Waay, intaas kadib waxaan hambalyo u dirayaa taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo mar kale nasiib u yeeshay in uu maamulo hay-adda NISA. Ugu dambeyn waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu adeegayay awoodda tan ugu sarraysa oo aan heli karnay. Waxaana xusid mudan in shaqadaas adag ay lafdhabar u ahaayeen saraakiisha iyo howlwadeennada hay-adda oo garab istaag isiiyey. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin. Mahad Salaad ayaa ku seexan howl hadday horraysaa. Si kastoy ahaataba, ninka loo dhiibay xilkan hadda, Sambaloolshe, kuu yahay isaguna aan aragno. Waa ninkii yidhi Hawiye qof aan ahayn Soomaaliya kama talin karo, inta kale waa la addoonsan, annagaa u talinayna, madaxa ka garaacayna Dirta iyo Daaroodka, Digil iyo Miriflaa iyo Danwadaagga ma talin karaan, ma xukumi karaan dalka hadda kadib. Ninkii yidhi qabyaaladiisa heerkaasi gaarsiisnayd weeye. Bal aan daawanno ama aan dhegaysano.
Anugu shaksiyan waxaan rabaa in aan horta Qalbi Dhagax iyo qoyskiisii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ONLF aan ugu cudur daarto oo raalligelin buuxda oo public ah aan ka bixiyo doorkii aan ku lahaa. Waxaana rabaa Soomaali inaan u sheego arrinkaasu anigana igama bilaaban, igumana dhammaan. Inuusan iga bilaabanin iguna dhammaanin waxaa caddayn u ah Qalbi Dhagax waxaa laga qabtay Gaalkacyo. Si kastabaa lagu sida loo qabtay iyo cidda ka dambeysay iyo annada waxa waaye ama wakti kale aan ka hadli doonaa faahfaahinteeda. Haddana ma rabna inaan ii sheeg, waaba arrimo sira, maba fiicnaba, laakiin maalin oo declassification lagu samayn karo ayaa jirto laga hadli karo. Haddii aniga marka aan Qalbi Dhagax mashruuciisa uu kooban yahay Qalbi Dhagax Gaalkacyo ayaa Cabdi Iley iyo Etoobiyaan iyo ciidan Puntland iyo maamulka Galmudug ay kulligood ku baratamayeen inuu gacanta u galo, Itoobiyana lagu wareejiyo. Markaas horta Gaalkacyo la joogo, Sanbaloolshaa waxaan ku takrifalay waa la dhihi karay, ayadoo ayada nafteedana hadde ay tahay yacni doorkan ku lahay iyo taas nafteeduna calaama su-aal ay ka taagan tahay. Qalbi Dhagax aniga waxaan aaminsanahay waa soo badbaadiyey, bad iyo calool nibari ku jira waa ka soo baxshay, Xamaraan keenay. Xamar markii aan keenay horta kadib aa la diray, Gaalkacyo lagama dirin. Haddii Gaalkacyo laga diri lahay, Cabdiilay inuu dilo, si raqiisa in loo gato, qadiyad wax oo hadda oo ka faa'idi lahay Gaalkacyo in laga dhiibo ninka la yidhaahdo Ii sheeg, maxaan ku dhahaa, Qalbi Dhagaxna oo wax oo ka faa'iida lahayn anigu hadda ma oga. Waxaa kuu soo haray dadaa leh waa mu'aamaraad oo waxaas frame garaynaya. Wax mu'aamaraad la yidhaahdo oo aniga aan samaynayn, wallaahi bilaahi talaan isa jir. Waxaan shil ayuu ahaa. Sida ugu fiican inaan u handle gareeyaan aaminsanahay oo ay tahay horta kow, ninkii habal la qabtee, laakiin si raqiisa inuusan ku bixin. Xamaraa la keenay, kadiba Xamar uu ka tegey. Anigoo hadda aan lahayn hebelaa ka dambeeyey, hebel waa ka dambeeyey, hebel waa ka dambeeyey. Waxaan rabaa marka inaan Soomaalina mid idhaahdo, Qalbi Dhagaxna iyo ONLFna mid dhaho, madaxweynaha iyo xukuumaddana mid aan dhaho. Waxaan rabaa horta kow, madaxweynaha iyo xukuumadda case-kan sida aan u handle garaynay overall mas-uuliyaddiisa kama carar karna. Waa mishandle garaynay si fiican. Waxaanoo daraamaa iyo buuq ah.
Oo marin habaabiseen.
Mishandling micnaha mar habaabin maahan, yacni sida oo loo xakameeyey si xigmaysan ma ahayn. Anisaa aaminsanahay. Waxaasuna dee ama duruufaha iyo waxaasaa keena, gadaalaan ka faahfaahin doonaa. Waxaan jeclahay marka bacdamaa xukuumadda Soomaaliya ONLF iyo Qalbi Dhagax iyo waxoo dhanba ay yidhaahdeen waa argagixiso, horta waxaan rabaa xukuumaddii dib in loo fadhiisiiyo. Talada aan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan siinayo waayo oo ay Etoobiya oo shalayba ay terrorist ONLFna ugu qoray, Qalbi Dhagaxna ugu qorna, waa ka tiraan. Waa xisbi iyo dhaqdhaqaaq la aqoonsan yahay oo xalaala oo aan argagixiso Etoobiya ka ahayn. Haddiiba Itoobiyadii shalay ay la dagaalamaysa ay maanta argagixiso ka ahayn, annaga books-keena argagixiso ONLF kuma qornaan karto. Si mashruucan loo xaliyo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanay go-aan geesinimo inay qaataan. Ma qaldam waa Ilaahay. ONLF inay golaha wasiirada fadhiisiyaan, ka saaraan liiska argixisada, ONLF Xamar ay ku marti qaadaan, Qalbi Dhagax Xamar ay ku marti qaadaan, si guud Soomaaliya ay ugu samayn xirto, ugu hoyato, ugu raaligeliso. ONLFna ay fursad ay u hesho inay caasimadda timaado, baarlamaankii ka dagaalamay label garayntii iyo argixisada lagu soo rogana ay u mahad celiyaan. Taas horta madaxweynaha waxaan kula talinaa, ii sheegeen, waxaan kula talinaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda guud ahaan mashruucan inay iska soo xiraan. Raalli ahawna waa wax la fahmi karo, nin weynu qaladkiisa qartana dadku waa ka garaabi karaa. Waxaan rabaa Qalbi Dhagax iyo lafi midaan dhaho. Qalbi Dhagax hadda kahor xabsigaan ugu tegey, waxaan u sheegay dowladdii Soomaaliyeed tacbaanka ahayd dartiis inuu dumi rabto. Waxaan ka codsaday asaga wuu badbaadi doonaa, inuu ka faa'iidana dhici karta waxa uu hadda sharta loo malaynaaye, horta inuusan dartiis dowlad Soomaaliyeed aysan u dumin oo Farmaajo Soomaali hadday si kaleeto u ridayso ama ay tallaab uga qaadayso kun shay lagu qabsan karaa jiree, because of Qalbi Dhagax inaan horta maalin Ilaahay keeno aanan cusbada nabarka Farmaajo lagu xoqxoqin. Soomaalida haddii lagu soo jeediyo apology iyo raaligelinta, aniga shaqsi aan kuu soo jeediyo inaad nin hadda waxna daystan waxna disho waa tahay, waa garaawis kartaa inuu iga garaabo guud ahaan ONLF iyo isagana waa rabaa. Haddii Soomaalida iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu kalsoonidaas intay go-aankaas qaataan, raaligelin ka qaataan, inuu qaato waa rabaa.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allahow barakee dadkaas. British wey ahaane Allow barakee tolkey.
Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal, rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin, Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala, Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa,